Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iminkana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo heshiis cusub ku gaaray Muqdisho. Muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Warbaahinta Nairobi oo daabacday in dowladda Kenya ay u yeertay siyaasiyiin Soomaali ah si ay markhaati uga noqdaan kiisbeenaadka ay Kenya ku doonaysa biyaha Soomaaliya. Midowda musharaxiinta oo ku cadaadinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed si loo badbaadiyo heshiiskii ay la galeen. Afhayeenkii madaxtooyada Somaliland oo iscasilay, waa maxay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka uga digay inay carqaladayso dibadbaxa ay xubnaha mucaaradku ka dhigayaan Sabtida soo socota magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha iminka ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankan oo si qarsoodi ah uga dhacay magaalada Muqdisho dhex marayna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iminkan ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sida uu helay Garaad TV, kulanku wuxuu ka dhacay hoteelka Paradise oo uu degan yahay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, waxaana labada dhinaca kulankooda oo ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen ay xubnaha ka agdhow siyaasi Xasan Cali Kheyre oo iminka u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sheegeen in Fahad Yaasiin uu ugu tegay Xasan Cali Kheyre hoygiisa si uu uga warsado xaalada siyaasadeed ee wadanka, maadaama ay yihiin saaxiibo muddo dheer soo wada shaqaynayay intii uu Kheyre ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana ay si gaara isugu xirnaayeen isaga iyo Fahad Yaasiin. Kulanka intiisa badan waxaa lagu soo qaaday arrinta doorashada Soomaaliya iyo sidii loo dejin lahaa cadaadiska siyaasadeed ee ay xubnaha mucaaradku ku hayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu si gaara Fahad Yaasiin ugu ololeynayo inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Hase yeeshee Fahad Yaasiin oo ah nin galaangalkiisa siyaasadeed uu aad u badan yahay ayaa sidoo kale la ogsoon yahay in uu isha ku hayo musharaxiin kale oo dhowr ah oo uu doonayo haddii madaxweyne Farmaajo uu wax guul ah ka keeni waayo doorashada soo socota, islamarkaana ka hor inta aan la gaarin sanduuqa codaynta ay saameyntiisu aad u yaraato, in uu u weecdo dhinaca musharaxiintaasi. Waxaana ay kala yihiin labada musharax ee uu sida gaarka ah isha ugu hayo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Waxaa intii uu kulanku socday la sheegay in Fahad Yaasiin uu ka codsaday Kheyre in uu la shaqeeyo dowladda siiba arrinta doorashada, inkastoo Kheyre uu sheegay in uu ku mowqif yahay xubnaha midowda musharaxiinta ee uu iminka ka tirsan yahay oo keligiis aanu go'aan qaadan karin. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay ka wada hadleen arrinta la xidhiidha heshiiska doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qodobada uu sida gaarka u saluugsan yahay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ay doonayaan isaga iyo xubnaha kale ee midowda musharaxiinta in isbedel lagu sameeyo qodobadaasi si ay uga qayb qaataan hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in Kheyre uu kaarta siyaasadeed ka damacsan yahay ka mid ahaanshiyaha midowda musharaxiinta, islamarkaana uu wato qorshayaal kale oo uu doonayo inuu ku hanto isagu si gaara kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo meesha ka saaraya awoodda siyaasadeed ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tan xubnaha kale ee midowda musharaxiinta ka tirsan. Hase yeeshee Xasan Cali Kheyre waxa uu la kulmayey guuldarooyin siyaasadeed oo soo wajahayay tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya ay xilka ka qaadeen, inkastoo iminka lagu tilmaamo weli inuu yahay mid ka mid a musharaxiinta ugu taageerada badan dhinaca shacabka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka isku dayaya in uu galaangalka ugu weyn ku yeesho doorashada Soomaaliya, lahaadana go'aanka ugu weyn ee lagu abbaarayo cidda noqonaysa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, wuxuu la kulmay dhowr musharax oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa oo uu kala hadlay dhammaantood arrinta doorashada iyo sidii xubnaha soo socda ee baarlamaanka soo saaritaankooda la ysaga kaashan lahaa. Musharaxiinta ayaa la aaminsan yahay ka hor inta aanay sanduuqa codaynta ku tartamin in ay loolanka ugu weyn ku wajihi doonaan iskuna arki doonaan Soo saaridda xubnaha ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo uu si gaara madaxweyne Farmaajo iminka doonayo inuu soo saarto xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo kuwa xubnaha deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee lagu dooranayo Muqdisho ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaya. Waxaase arrintaasi ka biyadiiday, waxba kama jiraan ku tilmaamay xubnaha mucaaradka iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo dalbaday in doorashada dhexda lasoo dhigo, si isku mid ahna looga wada qayb qaato oo aanay cid gaara u afduubnaan. Xiisada siyaasadeed ee kacsan ee ka jirta Muqdisho ayaa waxa ay kalifaysaa in siyaasiyiintu ay helaan garbo badan, iyada oo marka laga soo tago iskaashiga iyo wadajooga siyaasiyiin badan, khaasatan kuwa xubnaha midowda musharaxiinta, uu siyaasi walba leeyahay dana u gaar ah iyo qorshooyin uu si gaar ah u karkariyo marka uu ka maqan yahay xubnaha kale, si uu iyaga meesha uga saaro, guulna kaga keeno doorashada soo socota ee Soomaaliya. Sida ay daabacday warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Kenya, waxa ay xukuumadda Nairobi u yeertay siyaasiyiin Soomaali ah oo ay doonayso inay markhaati ka noqdaan kiisbeenaadka ay Kenya ku damaacinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, inkastoo siyaasiyiintaasi oo ay ku jiraan kuwo magac leh ay horey u beeniyeen inay qayb ka yihiin duulaanka ay Kenya ku hayso biyaha Soomaaliya, iyada oo cuskanaysa heshiis ay wadagaleen Soomaaliya iyo Kenya intii ay jirtay dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Heshiiskaasi oo uu si gaara Soomaaliya ugu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, amarka lagu saxiixayna uu bixiyey ra-iisul wasaarihii waqtigaasi ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qaar ka mid ah wargeysyada kasoo baxa gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxay sheegeen in xukuumadda Nairobi ay doonayso inay la tashiyo la samayso xubnaha ay horey u sheegtay in ay heshiisya la galeen oo ay wax ka ogaayeen in Kenya ay hanato qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo iminka ay ku andacoonaysa in lagala heshiiyey, islamarkaasina ay xaq u leedahay in qaybtaasi ay dhulbiyoodkeeda ku darsato, Soomaaliyana laga faramaroojiyo. Siyaasiyiinta ay warbaahinta Kenya sheegtay in loo yeeray ayaa kala ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana ay warbaahinta Kenya daabacday in qorshuhu uu yahay in ay markhaati ka noqdaan in badda la isku haysto, sida ay Kenya aaminsan tahay, ay iyadu leedahay, sida ay qoreen warbaahinta kasoo baxda gudaha wadanka Kenya. Heshiiska badda waxaa saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana la ogaa in uu amray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid doonaysa inay guul ka gaadho kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya wadanka Kenya. Waxaa si gaara loo diyaariyey qareenno isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo loogu talagalay inay difaacaan biyaha Soomaaliya, balse Kenya oo weyday cadaymo iyo qareenno difaaci kara kiisbeenaadka ay ku doonaysa biyaha Soomaaliya, waxay warbaahinta Kenyaanku iminka sheegayaan inay doonayso inay hesho cadaymo iyo marmarsiyo kale. Hase yeeshee siyaasiyiintan ay magacaawday warbaahinta Kenya oo qaarkood ah kuwa iminka siyaasada gudaha Soomaaliya sumcad weyn ku leh ayaa la aaminsan yahay inaanay ka suurtoobin in ay amarka Kenya tixgeliyaan oo ay tagaan Nairobi si ay markhaati uga noqdaan ama ugu marag furaan qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay baadigoobayso. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan ka hadlayay eedeymaha mar walba loo jeediyey ee ah inuu isagu saxiixay in Kenya ay muran geliso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, wuxuu sheegay in heshiiskaasi uusan ahayn sida loo fasiray, islamarkaasina aanay Kenya ku marmarsiyo karin, balse muranku uu soo taagnaa ilaa 2005-tii oo Kenya ay doonaysay in ay hanato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaa kaloo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iminkana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan dalka dibadiisa, uu dhowr jeer dafiray eedeymaha loo jeediyey, halka Sheekh Shariif oo musharax madaxweyne ah uu isaguna sheegay inaanu waxba ka ogeyn heshiiskii lagu saxiixay Nairobi ee la xiriiray is-afgaradka wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee quseeyey biyaha Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya waxa ay dhowaan dalbatay in dib loo dhigo markii afraad kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Hase yeeshee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa diiday inay dhegaysato dalabka Kenya, waxayna sheegtay maxkamaddu inay dhegaysan doonto 15-ka bishan aan ku guda jirno kiiska u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo si online loo dhagaysan doono, iyada oo la adeegsanaya aaladda fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano, maadaama uu caalamka halakeeyey cudurka COVID-19. Kahor intaan la dhagaysan kiiska, waxa ay Kenya kala dirtay qareenadeedii, waxayna qoratay kuwo cusub, iyada oo sidoo kale iminka guluf ugu jirta in la helay saafgarad dhex mara labada dal iyo wadahadallo u furmaa.
Waxay Soomaaliya dhowaan ganafka ku dhufatay dadaal ay waday dowladda Turkiga oo la doonayay in labada dal ay ku wada hadlaan, balse ay xukuumadda Soomaaliya diiday. Iminkana laga warsugayo sida ay Soomaaliya u difaacan doonto biyaheeda marka la gaaro dhagaysiga kiiska dacwadda biyaha Soomaaliya ee horyaala ICJ. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa ku cadaadinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan kulanka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo sida loo wajahay oo dhabarjebin loogu sameeyey wadahadaladii u socday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta. Waxa ay sheegeen dhowaan xubnaha midowda musharaxiinta oo shir jaraa'id qabtay in madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu burburinayo wadahadaladii iyo isku soo dhawaanshiyihii laga dhex dareemay mucaaradka iyo dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horeysay qaaday tallaabo uu ku doonayo inuu ku damiyo xiisada siyaasadeed ee Muqdisho ayaa heshiis la gaaray xubnaha midowda musharaxiinta, waxaana si weyn usoo dhoweeyey beesha caalamka, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Heshiiskaasi waxaa sumcad weyn ka helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna baajiyey in Muqdisho ay lugaha la gasho diriir sokeeye xilli ay labada dhinacba qoryaha ay isku cabaysanayeen. Heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu galay Hotel Decale oo xubnaha midowda musharaxiintu ay doonayeen in laga dhabeeyo ayaa wax yar uun kadib marka heshiiska la saxiixay waxaa soo baxday war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ku casuumayay madaxda maamul goboleedyada inay soo xaadiraan 4ta bisha saxiixa heshiiska dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee doorashada Soomaaliya quseeya. Rooble wuxuu kula ballamay midowda musharaxiinta ah in wadahadalada fursad la siin doono oo marka ay dibadbaxa nabadeed qabsadaan kadib la bilaabi doono wadahadallo kale oo doorashada Soomaaliya quseeya, balse ujeedada ay u dibadbaxayeen iyo qorshihii ay damacsanaayeen oo dhan waxaa la sheegay inuu meesha ka saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, oo ku aadiyey maalinimada Khamiista in la saxiixo heshiis dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo go'aan looga gaarayo doorashada Soomaaliya laguna dardargelinayo horusocodkeeda. Mucaaradku wixii intaa ka dambeeyey waxay Rooble u arkeen nin loo xil saaray inuu iyaga maaweeliyo, isla markaasina aan waxba ka qaban karin xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo ismariwaaga u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe. Waxay iminka ku cadaadinayaan Maxamed Xuseen Rooble inuu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed oo uu la safto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama uu keeno wado kale oo wadahadalladu ay ku sii socon karaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaan ka hadlin warqadii ugu dambeysay ee kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ee loogu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Wuxuu horay Rooble u ta'kiidin jiray ama u adkayn jiray oo waraaqo kale kasoo daba saari jiray war-saxaafadeedyada uu madaxweynuhu ugu yeerayo maamul goboleedyada oo uu isaguna dhankiisa ugu baaqi jiray inay shirka soo xaadiraan, balse war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee xafiiska madaxweynaha kasoo baxay ayuu Rooble ka aamusay, taasi oo muujinaysa tuhun siyaasadeed oo hor leh. Mucaaradku waxay sheegeen haddii Rooble uu ku guuldaraysto inuu baajiyo saxiixa heshiis ay wadagalaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo laga soo horumariyey dibadbaxa ay Sabtiga dhigayaan, in ay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay inay heshiiska isaga baxaan oo ay soo laba kaclaysa mar kale xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Mucaaradka ayaa aaminsan in ujeedada wadahadalladu ay ahayd in beesha caalamka la tuso xubnaha mucaaradku inaysan wax wadahadal ogolayn, balse heshiiskii dhex maray iyaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin in ay u tanaasulaan wadanka kana shaqeeyaan xal nabadeed iyo wadahadallo lagu daminaya xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta. Heshiiska lama filaanka ee dhex maray mucaaradka iyo midowda musharaxiinta waxaa soo dhoweeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale iminka oo madaxweyne Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay sheegeen in loo baahan yahay in wadahadalada fursad la siiyo oo midowda musharaxiintu ay door ku yeeshaan heshiisyada quseeya doorashada Soomaaliya. Ujeedka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shirka isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada ka hor maalinta mudaharaadka la mudeeyey ayaa lagu sheegay inuu doonayo in isku dhexyaac uu ka dhex abuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta ee saamileyda siyaasadda, oo sida iminka muuqata samayn doono dib u gurasho siyaasadeed iyo in ay isaga baxaan dhammaan qodobadii ay horay dowladda ugula ballameen, maadaama aanay muuqan cid fulinaysa heshiisyada ay dowladda la gelayaan.
Ismaandhaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta oo salka ku haya arrinta guddiga doorashada ee lagu eedeeyey inay buuxdhaafiyeen xubnaha ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa uu soo jiitamayay muddo dhowr bilood ah, waxaana mucaaradku ay ugu dambayntii ku qasbanaadeen in ay fursad siiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan ku andacooday inay gadaashiisa qof ka raadinayaan, isagana aanay u arag qof saamayn leh oo wax ka qaban kara xiisada siyaasadeed. Hase yeeshee, haddii ay guuldaraystaan wadahadaladii u socday mucaaradka iyo dowladda dhexe iyo heshiisyadii horey loo galay, waxaa la aaminsan yahay in taasi ay dhabarjab ku tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu qaadan karo go'aano kale iminka si uu u badbaadiyo wadahadalada iyo isku soo dhowaanshiyaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Midowda musharaxiintu waxay shaaca ka qaadeen in madaxweyne Farmaajo uu si toosa ugu xadgudbay heshiiskii labada dhinac dhex maray oo uu doonayo in heshiisku uu burburo, dalkana loo horseedo qalalaaso siyaasadeed. Afhayeenkii madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa si rasmi ah xilka isaga casilay. Maxamuud Warsame Jaamac ayaa dhanka kale sheegay in uu u tartamayo ka mid noqoshada xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland oo uu doonayo in uu qayb ka noqdo. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in qof kasta oo xil u tartamaya loo baahan yahay in uu banneeyo xil kasta oo uu hayo, waxaana baaqaasi uu saameeyey xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo u tartamaya kamid noqoshada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana iscasilay dhowr xubnood oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon, afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo isna iminka xilkii uu hayay iska casilay, sheegayna inuu u tartamayo kamid noqoshada golaha wakiilada ee Somaliland. Somaliland waxay wajahaysaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ay ku baratamayaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Kulmiye wuxuu doonayaa inuu mar kale hanto aqlabiyadda golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena uu saameyn ku yeesho xubnaha golayaasha deegaanka ee dhammaan degmooyinka Somaliland oo ay noqdaan kuwo ka tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Waxaase labada xisbi mucaarad oo iminka u muuqda kuwo ka xoogan sidii hore ay juhdi ku bixinayaan inay golaha wakiilada Somaliland ay iyagu gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay hantaan golayaasha deegaanka, siiba caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana ah musharax madaxweyne, ayaa uga digay dowladda federaalka inay carqaladayso dibadbaxa la filayo in midowda musharaxiintu ay ka dhigaan Muqdisho Sabtida soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen xukuumadda Soomaaliya, sida guddiyada banaanbaxa loo xil saaray iyo kuwa dhacdadii 19-kii Febraayo ee lagu rasaaseeyey musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ka aragti duwan dowladda federaalka. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray Xasan Sheikh in aysan jirin dad ay dowladdu soo abaabushay oo loogu talagalay inay banaanbaxaasi ka qayb galaan, haddii ay tagaanna ay taasi carqalad u arkaan, maadaama sida uu sheegay ay dowladdu ka shaqaynayso in dibadbaxayaasha ay ku dhex darsato dad taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si ay u muujiyaan taageerada ay madaxweynaha u hayaan oo ay u carqaladeeyaan dibadbaxa ay mucaarad ku dhigayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in banaanbaxa midowda musharaxiintu ay ku dhawaaqeen in uu qabsoomi doono maalinta Sabtida uu yahay midkii ka baaqday 19-kii bishii Febraayo, isaga oo ku adkaystay in banaanbaxaasi uu qabsoomayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in haddii qof walba uu codkiisa ku cabiri waayo si xor ah aysan jirin dowladnimo iyo bini'aadanimo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdu ay isku dayeyso in dadka dibadbaxa kasoo qaybgalaya ay niyadda ka disho oo ay u muujiso in aanay meesha imaan, kadib hadal kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo ahaa in dadka dibadbaxa imaanaya haddii ay ka qaadaan cudurka corona in ay iyagu guryahooda isku karantiilayaan, islamarkaasina la baxayaan qarashka ku baxaya xaaladooda caafimaad oo dowladdu aanay gurmad u fidin doonin, sida laga dhadhansaday hadalka wasiir Dube. Waxayse mucaaradku sheegeen in dadka loo qaybin doono dhammaan agabka caafimaad ee looga hortagi karo cudurka corona, lana ilaalin doono kala fogaanshiyaha. Mucaaradku Waxay Sabtiga doonayaan in ay muujiyaan xuduudda ay ku leeyihiin magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, oo intooda badan ay deegaan ahaan kasoo jeedaan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dadweynaha inay isu soo baxaan, inkastoo khatarta cudurka corona ay kusii xoogaysatay oo mar kale kusoo labakaclaysay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aaday xilli dowladdu ay isku dayeyso in saameynta laga qaado dibadbaxa mucaaradka, dadka kasoo qaybgalayana loo muujiyo walwal iyo cabsi hor leh si aanay ugu suurtagelin in ay dibadbaxa tagaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.